Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Bangiga Adduunka la saxeexatay 80 milyan oo dollar oo lagu fulinayo mashaariicda horumarineed. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Turkiga ayaa furay xarun cusub oo saynis iyo tijaabada gantaalada ah, taasi oo habka difaaca Turkiga lagu xoojinayo. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga kheyraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Waa kalfadhigii afraad kulankiisa shanaad. Shir guddoonka kulanka waxa uu ahaa Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aqalka waxaa hor yaallay hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka. Senatar Ilyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaale iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare, ayaa ka hadlay hindis sharciyeedkan, heerarkii uu soo maray iyo wax kabeddelka lagu sameeyey.
Mudane guddoomiye, guddiga khayraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare oo waxa uu ku howlanaa muddo 11 bilood ah, laga soo bilaabo bishii Novembar 2017-kii ilaa iyo Oktoobar 2018-ka, wuxuu saddex iyo ku howlanaa dhammaystirka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, wuxuuna 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka soo dhammaystiray dib u eegistii iyo wax ka beddelkii hindisa sharciyeedka, isaga oo ku dul shaqaynayay nuqulkii ay soo ansixiyeen xubnaha golaha shacabka una soo gudbiyey aqalka sare.
Senatarada qaar ayaa fikirkooda ku aadan dhinaca qorista iyo sharci waafaqsiinta ka dhiibtay.
Wasaaraddu marka ay gasho heshiiska ku xusan farqadda hore, waa inay markay gelayso farqadda hore heshiiska, waa inay raacdaa habraaca sharci ee gelidda heshiisyada caalamiga ah.
Haddii nuxurka qodobkan ee wasaaradda soo gudbisay iyo guddigu gebi ahaanba uuna sheegaynin biyaha macaan oo keliya ah, laakiin ay tahay ujeeddadu dhammaan biyaha, waxaa gebi ahaanba meeshaa ka maqan biyihii badda oo ah khayraadka ugu ballaaran ee ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan odhan karo 70% waa biyaha badda.
Guddiga oo runtii si aada iyo aada u macno leh uga soo shaqeeyey sharcigan, isla markaas waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sharcigan muddo dheer ayuu nala yaalay. Waxaan isdhihi lahaa wixii farsamaana oo maxay aheeday sixitaan u baahanna ha la saxo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamartii biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa senatarada u sheegay in hindis sharciyeedka ay ka muuqato shaqo wanaagsan, wuxuuna golaha ka codsaday inay ansixiyaan maadaama wasaaradda shaqo uga xayiran tahay.
Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa mar labaad sida sharafta leh aad ma aragtay ugu shaqayseen. Marka guddoomiye, waxaan golaha sharafta leh hortiisi aan ka codsanaynaa, haddaan nahay wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha, in sharcigan maanta noo ansixisaan maadaama dalka baahi weyn u qabo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka cod la gelinayo. Cod gacantaag ayaa loo qaaday, 29 mudane ayaa oggolaaday, ma jirin cid diiday ee cid ka aamustay, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada joogtay waa 30 bay ahayd. Anigu cod ma lihi, markaa 29 baa codaysay. Sharcigani sidaasuu sax inoogu yahay, uu ansax ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hindis sharciyeedka kheyraadka biyaha iyo samaynta hay-adda maareynta biyaha qaranka ayaa hore waxaa u soo ansixiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa loo soo gudbiyey golaha aqalka sare oo ansixiyey, waxaana ugu dambeyn loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si marka uu saxiixo uu u noqdo sharci rasmi ah. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan ku yeesho magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sii wadeen ka doodista ansixinta horudhaca ah ee xoraasaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Gulle Isxaaq.
Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta lagu sii ambaqaaday ka doodista wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayay xildhibaanada aada uga doodeen qodobada ay ka mid yihiin wakhtiga uu qaadanayo saxiixa madaxweynaha marka hindis sharciyeedka uu ka gudbo baarlamaanka iyo sidoo kale wakhtiga xukuumaddu ay Golaha Shacabka usoo gudbinayso. Xildhibaanada ayaana kulanka kusoo bandhigay talooyin iyo fikrado la xiriira qodobada ku jira xeeroosaadka ee u baahan in wax laga bedelo.
Haddii madaxweynaha uu soo celi waayo ama uu soo ansixi waayo, 30 maalmoodna kasoo wareegato, inay qodob ahaan annaga noo qorshaysan tahay ama ay ku qoran tahay xeeroosaadkeenna inuu ansax noqonayo. Haddii kale qodobada halkan ku qoran macno ma suubinayso. Maxaa dhacda? Hal qayb oo muhiim ah baa ka maqnaanaysa inuu madaxweynaha 30 maalmood ku ansixiyo iyo inuu ku soo celiyo ama inuu ansaxo, waa inay xeerkeena ka mid tahay.
Aniga waxaan leeyahay, maaragtay, in la qaato haddii uu soo celiyo, soo sababeeyo, inaan ku meelmarino 230 in lagu meelmariyo baarlamaanka, haddii wixii soo jeediyeyba la raacaynin, haddii kalena tii uu soo jeediyey la raaco, haddana lagu celiyo. Haddii 30-kii maalmood iska dhigto jawaab laga waayana, inaan u qaadano madaxweynaha inuu ogolaaday oo sidaas sharci ku noqdo oo dhaqan galo.
Madaxweynaha hadduu soo gudbin waayo, waa lagu impeach garayn karaa, moogta waa lagu qasban yahay. Marka idinka waxaa laydinka rabaa sidii ahaa sharciga u mariya shaqada cid walba oo leedahay, 5 maalmood hadday tahay, 10 maalmood. Waajibaadkaasaa noo kala qeexan, waajibaadkii noo kala qeexnaa qof jeclaysi maaha, qof diidis maaha, sharcigaan ku dhaaranay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay inay si taxadir leh u aqriyaan dhammaan xeroosaadka Golaha Shacabka, wuxuuna sidoo kale xildhibaanada uu kula taliyey in si mas-uuliyad leh looga doodo wax kabeddelka xeroosaadka golaha lagu samaynayo.
Waxaan soo jeedinayaa, haddii ay suurtagal tahay, afkaartiinnii 30-ka beri iyo 60-ka beri ahayd inaan harmonization u samayno oo aan dhahno 30 beri ayaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu ama ku saxiixo ama noogu soo celiyo. Madaxweynuhu wuxuu soo codsan karaa 30 beri oo kale haddii uu u baahdo. Waxa weeye, haddii ay shuruuc badani iska dul tagto, qofka hal xafiisoo wuxuu leeyahay la talin sharci. Hadday shan toddoba sharci isaga dul tagtoonu iska dulgeyno oo uu 30-kii beri kusoo samayn kari waayo, inuu noo soo gudbin karo 30 beri oo kale aan u baahanahay si aan u helo la talin sharci.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda xildhibaanada ay sii socon doonto.
Aad buu mahadsan yahay. Inta yaree noo hartay iyo wixii ajandayaale kale ah fadhiga dambe noo noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigu waa noo xoreeya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Bankiga Adduunka la seexatay 80 milyan oo dollar oo lagu fulinayo mashaariic horumarineed, sida warbixintan ay kusii faahfaahinaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Bangiga Adduunka oo aaminay horumarka hanaanka maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya la saxiixday heshiis lacageed oo ah 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu fulinayo mashaariic horumarineed, dhismaha hay-adaha dowladda iyo tayeynta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiska, halka Bangiga Adduunka ay u saxiixday agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika. 80-ka milyan oo ah qeybtii ugu horreeyay mashruuc Bangiga Adduunka uu ku abaalmariyey dowladda Soomaaliya, taa oo ansixiyey guddiga sare ee Bangiga Adduunka. Lacagtan ayaa si toosa loogu soo shubayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana maamulkeeda iyo halka lagu bixinaya leh dowladda Soomaaliya, kadib markii hay-adaha dhaqaalaha adduunku ay garowsadeen horumarka dhaqaalaha iyo hanaanka maamulka maaliyadda Soomaaliya. Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Afrika, Bella Brida, ayaa munaasabadda ka sheegtay in Bangiga Adduunku aada ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya sida xilkasnimada leh ee uga shaqaysay horumarinta dhaqaalaha dalka iyo geedi socodka hanaanka dayn cafinta Soomaaliya.
In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And on that project, I'm delighted to see that We, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government. And these are key foundational elements for any government, and it's a core area where the World Bank is involved in many countries across the world. So we're very pleased to be continuing to build on the successes that we've seen so far, Minister, and we thank you for your partnership in that regard.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida buuxda oo uga qayb qaateen dadaalada dib loogu hagaajinayo dhaqaalaha dalka, waxauna shaaciyey in haddii dadaaladaasi dowladdu ay waddo lasii dardargeliyo in lagu tallaabsanayo horumar ballaaran oo kan ka weyn.
Oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabannay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan iman doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unbaa adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhay oo dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiintan ka socday Bangiga Adduunka, wuxuuna uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, isagoo sharaxaad ka siiyey horumarada waaweyn ee laga sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda. Kulanka waxaa ku heliyey ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan golaha wasiirada. Heshiiskan lacageed ee dowladda Soomaaliya la seexatay Bangiga Adduunka oo ah 80-ka milyan ayaa ku soo aadaysaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya sidoo kale Midowda Yurub la seexatay heshiis lacageed oo gaaraya 120 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taa oo ka markhaati kacaysa sida caalamka u aaminay hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo horumarada dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya samaysay. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa golaha ITU ka codsaday inay taageeraan qaraar quseeya horumarinta tiknoolajiyadda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay shirweynaha midowda isgaarsiinta adduunka ITU ee ka soconaya magaalada Dubai, ayuu wasiir Cabdi Canshuur Xasan carabka ku adkeeyey in horumarka Soomaaliya uu ku xirnaan doono habka si aan u horumarino awooddeena dhinaca tiknoolajiyadda. Wasiirka oo adduunyada uga warbixiyey horumarka uu dalkeenu ka sameeyey dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa waxa uu xusay inay jiraan caqabado badan oo dalalka soo koraya aysan keligood wax ka qaban karin, loona baahan yahay in dalalka horumaray iyo kuwa soo korayaba ay ka sameeyaan iskaashi iyo waxwadaqabsi. Dalkeenna ayaa u gudbiyey shirweynaha ITU qaraar tirsigiisu yahay 160, kaasi oo ay soo ansixiyeen fadhiyada ITU ee heer gobol, qaaradda Afrika iyo Carabtaba. Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa dalalka xubnaha ka ah ITU inay taageeraan qaraarkan Soomaaliya ka caawinaya sidii dib loogu soo dhisi lahaa kaabayaasha iyo awoodda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, ayuu yiri wasiirka oo intaasi raaciyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay in wada shaqayn iyo iskaashi ay la yeelato dalalka dhigeenna ah. Shirweynaha ITU waa kulan afartii sanaba mar la qabto oo lagu doorto hoggaanka ururka, islamarkaana lagu go'aamiyo qorshaha 4ta sane ee soo socota ee ururka, oo ay ku jiraan go'aanada la xiriira dalalka ama arrimaha ka dhexeeya dhammaan xubnaha. Shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Iyadoo ay wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ay ku qornayd shalwarka shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka Soomaaliya, ayaa madaxda wasaaradda oo horkacaya shaqaalahu ay soo gaadheen xarunta tiyaatarka. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda safaf dhaadheer u galay shaqada isxilqaan, qolaal madowna ka soo gurayay ciidda, kuna dhawaaqaya heesaha la qaado xilliga lagu jiro howlada. Waxaa xusud mudan in xilligii lagu guda jiray shaqada isxilqaan uu roobku da'ay, balse shaqaaluhu dheg uma jalaqsiin oo waa ay ku faraxsanaayeen raxmaadka eebba ugu deeqay. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin kana dhabayn doonaan ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Shaqaalaha wasaaradda aadaa loo abaabulay, cudud aad u wanaagsanna shaqada way ku soo galeen. Wakhtiga shaqada loogu talagalay oo 2 saac ka hor ay yimaadeen oo 1 saac subaxnimo shaqaalaha xaadir ay ahaayeen. Shaqada ilaa haddana way socotaa. Shaqo loogu talagalay 3 maalmood meel lagu nadiifi lahaa ee saacado ku nadiifiyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha guud ahaan ee wasaaradda beeraha, waayo shaqaalaha wasaaradda beeraha wuxuu iskugu jiraa shaqaalo xafiisyada ka shaqeeya iyo shaqaalo gobollada ka shaqeeya. Xitaa waxaa yimid shaqaalihii gobollada nooga shaqeynayay ayagoo ayidaayo dekreetadii ra'iisul wasaaraha iyo wareegtadii kale ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaan soo aragnay markaan iska baabi'innay wixii nagu dhacay, dhibkaan aragnay, shaqo la'aan, shaqaan weydiinaynaa xafiis laga shaqeeyana ma leh. Dhismaha hadda aan wadno waa boqolaal shaqaalaha meeshay ka shaqogeli laheeday. Maalinta la dhammeeyo intaasoo boqoloo shaqaalaha ayaa ka shaqogelaysa. Xafiis kastoo baaba'sanna ummaddii ka shaqeey laheeda bannaankay taagan tahay. Marka inaan dib u dhisno si shaqadii u noolaato, si dib muxuu ahay shaqaalihii u shaqaaloobaan oo loo helo meelay ka shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Xaamud Cali Xasan ayaa dhankiisa sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay kana midho dhalin doonto barnaamijka isxilqaan.
Iskaa wax u qabso waa barnaamijkan iminka madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre ay dib u soo noolaysiinayaan ee ummaddii la tusayo wixii ay iska dumiyeen ee qacmahooda ku dumiyeen in dib iyagu qacmahooda ugu dhisaan. Waa og tihiin in badan qacmahooda dadku lagu dhisay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, qacan iyo jeebba dadka ayaa bixiyey.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta tiyaatarka markii labaad soo gaadhsiiyey agabka dhismaha, iyagoo kaga qayb qaadan doona dib u dayactirka tiyaatarka qaranka. Waxaana kala wareegay agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna isuduwaha shaqada tiyaatarka, ugana mahad celiyey sida ay mar kasta maamulka gobolka Banaadir u garab taagan yihiin dib u dhiska tiyaatarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Fanaanka Salaad Derbi oo muddo dheer dalka ka maqnaa ayaa maanta bahda suugaanlida Soomaaliyeed waxay ku soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, sida warkaanu kusii dhammaystiraya waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waa soo dhoweynta fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo maanta dalka dib ugu soo laab muddo dheer kadib, waxaana qaybaha kala duwan ee hobolada qaranka Waaberi ay maanta magaalada Muqdisho ugu sameeyeen soo dhoweyn aada u diiran. Qaar ka mid a fanaaniintii soo dhoweysay Salaad Derbi ayaa sida tan ka yidhi dib u soo guryo noqoshada hobolka caanka ah.
Salaad Derbi, soo dhowow, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa magaaladaadii. Maareeyaha golaha murtida madadaalada Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Salaad annagaa jeclaadnay, ummaddaa jeclaatay. Salaad 13 jir buu ahaa markuu yimid idaacadda, macalinkiisii Siciid Maxamed Xarawo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa aeroboorkan halka kan aan maanta taagannahay. Waxaan leenahay muhu waa mahaagi, muhu waa mahaagi.
Marka aniga maanta xasuus gaara ayay ii tahay. Waxaan leenahay ciidanka raggii garab joogsanayay ee dhiirin gelinayay maanta ka kooweeyaan Salaad Derbi. Waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo, ciidankaagii aad dhiirin gelin jirtayna way ku sugayaan.
Salaad Derbi ayaa durbadiiba loo soo gelbiyey tiyaatarka qaranka oo lagu tilmaamo inuu yahay xarunta fanka Soomaaliyeed oo Salaadna uu udubdhexaad u yahay, kaasoo hadda dowladda Soomaaliya ay dib u dhis ku wado.
Saa ii soo dhaweeyeen maalintaan dhashoo kale ii tahay maanta. Ilaahay kor idinka yeelo, waan idinkala qaybgelayaa wax walba. Waddankana waa sidaan u jeclaa, wallaahi aan ku dhaartay maanta maalintaan dhashoo kale ii tahay.
Faadimo Cali Nakruma oo Salaad Derbi wakhti faneed wanaagsan ay isla soo qaateen islamarkaana qayb ka ahayd soo dhoweynta maanta ayaa xusuusteedii dib u celisay.
Dhigi mahayo tuutaha habeenkii aad qaadaysay, anigu aad baan u jeclaa. Maxaa jira, spirit oo wadaninimo oo askareed baa igu jirtay, waana isla joognay. Haddana habeen walba waxaa askarta lagu maaweeliyaa dhaxantu ima qabatoo dhigi mahayo tuutaha. Waxaan ku leenahay, welcome to your home. This is your home, your real home. Waxaan ku leenahay, welcome to Mogadishu.
Maareeyaha golaha murtidii madadaalada qaranka, Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure, oo horkacayay soo dhoweynta Salaad Derbi, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa.
Odayaashii waa beri ee aad iskuloodka ahaydeen ee aad soo wada halganteen ayaa ku soo dhowaynaya oo kuu taagan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intuba waa ku soo dhowaynayaan. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Salaad Derbi ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, islamarkaana waxa uu si weyn loogu xasuustaa heesaha guubaabada iyo kuwa jacaylka intuba. Sida uu maanta sheegayna, waxa uu dalka ka maqanaa muddo 20 sano ka badan.
Aqoon iswadaarsi ku saabsan wacyigelinta bulshada ee ka qaybgalka dib u eegista dastuurka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana aqoon iswadaarsigaasi soo agaasitay wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Leyla Cadceed Cismaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, oo soo xiray tababarka la xiriiray qaabka ugu wanaagsan ee saxafiyiinta ay u tabin karaan wacyigelinta dadweynaha ee fahanka dastuuriga ah iyo in bulshada ay u aqoonsadaan heshiis dastuuri ah oo ka dhexeeya ay wada ilaaliyaan, ayaa yidhi: warbaahintu waa awood si fudud mujtamaca u gaarsiin kartaa fariin kasta oo waxtar u leh.
Daadejinta iyo mase gaarsiinta arrimaha wacyigelinta bulshada, in la wacyigeliyo, dastuurka laga wacyigeliyo, waa arrin muhiimad leh, sababtoo ah wixii jiritaankoodii ha noqoto dadnimo iyo dowladnimo iyo kiyaan Soomaaliyeed oo jiro oo ishaysto oo dowladdoodii iyo dadkoodii ka mataqaanaa caddaynayo, waa dastuurkaas ayaa bays u noqonayo. Maanta waxaan maraynaa meel fiican. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay dareentay inay dhammaantood u wada istaagto dastuurkoodii iyo ayagoo ka wada shaqaynayo.
Dastuurka dalka oo ku jira dib u eegis ayaa ah mid baahi weyn loo qabo si waddanka uu u yeesho dastuur ilaaliya dadka oo dhammaystiran. Leyla Cadaad Ismaan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa magaalada Garowe uga qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Bariga Africa. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kadib muddo 4 sano ah oo ay wax ka baranayeen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, maantay waxay gaareen mid ka mid ah himilooyinkooda oo ah inay dhammaystaan heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana munaasabadda ay ku qalinjebinayeen kala qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 160-kan arday ayaa dhammaystay barashada kuliyadaha shareecada Islaamka, ganacsiga, cilmiga caafimaadka, culuumta bulshada iyo cilmiga deegaanka, oo ah nooc waxbarasho oo ay muhiim u tahay in la baro barbaarta Soomaaliyeed si loo yareeyo jahliga, shaqo la'aanta, faqriga iyo ku dayashada indhaha la oo dhalinta Soomaaliyeed daashaday. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ardayda qalin jebisay u hambaliyeeyey, ayaa u rajeeyey inay noqdaan hogaamiyeyaal hiigsi leh oo horumar gaarsiiya bulshada ay ka beermeen.
Marka inay dad hogaamiyaala noqdaan ayaan u rajaynaynaa. Hogaamiyaha macnihiisuna waxa weeye waa qof naftiisa keliya aan ka fikirayn ee ka fikira dalkiisa iyo dadkiisa sidii ay ku horumari lahaayeen.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan halkaa uga tegin waxbarashada oo ay sii wadaan si ay u noqdaan kuwii xaqiijiyey hadafyadooda, guulna ka gaara tacliinta.
Waxaan kaloo mahad iyo bogaadin soo jeedinaya maanta iyo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada qalinjabisay oo 160-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo iyo salaam baan idin soo jeedinaya. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa laydinka baahan yahay oo idinka boorinaya cilmiga aad barateen inaad naftiinnana uga faa'iidaysaan, bulshada aad ka dhalateenna aad wax ka tartaan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa, tacliintu ma dhammaato, inaad sii wadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay inay joogaan bilowgii waxbarashada oo u iftiimin lahayd nolosha casriga ah ee dunida, lagana doonayo inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka gudbiyaan marxaladda ay maantay ku jiraan.
Waxbarashada ama tacliintu waxaa la yidhaha it's not an end to itself, ma aha ayadu goolkii, ma aha waxbarashadu. Waxaa weeye furihii iyo farsamadii aad noloshiinna shakhsiyadeed aada wax uga bedeli lahaydeen, waa furihii iyo farsamadii aad reerkiinna iyo faamiligiina wax uga bedeli lahayd, waa furihii iyo farsamadii aad dalkiinna Puntland iyo Soomaaliyaba aad wax uga bedeli lahaydeen. Taas weeye, maaha iyadu waan gaaray, waan qalin jabiyey, waan guulaystay, halkaasay ku egtahay maaha weeye.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garoowe. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa furtay xarun cusub oo sayniska ee tijaabada gantaalada ah, taasi oo habka difaaca Turkiga lagu xoojinayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlaya xarunta sayniska ee tiknoolajiyadda magaalada Ankara ayaa toos u daawanayay xarunta tijaabada gantaalada, halkaas oo uu kala hadlay askarta tijaabada sameynaysa. Dadka xafladda ku sugnaa ayaa daawanayay siday wax uga socdaan xaruntan oo ay leeyihiin ciidanka badda Turkiga. Waxaa Erdogan uu dalkiisa ugu hambeliyey inuu guul ka gaaray habka difaaca gantaalada oo xaruntan ay wax weyn kusoo korinayso. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la badiyo cilmibaarista dhinaca ammaanka ah ee tiknoolajiyadda, maadaama aan lagu tiirsanaan karin habka qadiimiga ah. Waxa uuna sheegay ama wax lagu farxo ku tilmaamay in 65% qalabkan difaaca lagu sameeyey gudaha Turkiga. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada NATO ee cududa militariga ku leh isbahaysigan, waxaana xaruntani ay kordhinaysaa awoodda difaaceed ee uu leeyahay Turkiga. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan oo nageynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee igala qaybgala dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.